Fiidiyooyo qaaqaaban aa laysoo diray oo Cabdulaahi Yara uu isoo diray oo idhaha "Istaahil adiga miyaa?" Fiidiyooyadaas xataa Daahir baa soo dhigaa la dhahay, iyo ninkii curadka oo Abtiyaalta ahaa oo Waceeslaa ahaa oo tee horta fiidiyooyada qaabanaya aniga layga teena. Fuustadaas Daahir ma riixo, fuustadaas waxaa riixaya waa Abtiyaal maadaama.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, walaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku korfayn doonaa Istaahil miyaa laga soo qarxiyey muuqaal. Bal waxaan rabaa xogaa arrimahaas ku saabsan inaan muuqaalkan kula wadaago ee soo dhawaada. Haddii se taa boqoshaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarta, muuqaalkan ilaa garay si dadba loogu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Istaahil ayaa sheegtay in muuqaal laga soo qarxiyay ama muuqaal laga hayo. Bal maxaa ka jira xogahaasi? Ayadoona sheegtay xitaa cidda kasoo qarxisay. Bal ma sax baa in ninkii uu kasoo qarxiyey muuqaal? Bal marka hore la dhamayso muuqaalkan, adigu siraayiga qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Fiidiyooyo qaaqaaban aa laysoo diray oo Cabdulaahi Yara uu isoo diray oo idhaha "Istaahil adiga miyaa?" Fiidiyooyadaas xataa Daahir baa soo dhigaa la dhahay, iyo ninkii curadka oo Abtiyaalta ahaa oo Waceeslaa ahaa oo tee horta fiidiyooyada qaabanaya aniga layga teena. Fuustadaas Daahir ma riixo, fuustadaas waxaa riixaya waa Abtiyaal, maadaama dibdhahoodii caayay maalin dhaxaas martay xanaaqay. Aniga Abtiyaal dibdhahooda waxa ku caayay waxay ahayd ayataa iga xanaajiyey qol oo qof qol oo life oo Abtiyaal nin Abtiyaala lahaay buu ani Daahir Calasow iga caayay. Ani waa ciishooday, saasaa dibdhihii Abtiyaal waxaa uu caayay maalin dhaxaas. Abtiyaal qabiilkuu caayay Abtiyaal. Anina saddex nin oo Abtiyaala isoo furtay oo aan xaastooda ahaa. Soomaaliya waana ogtihiin dee, ninku qabo oo marwadiisa aad tahay waxba tama qarsanaysid, wax walbaa idin dhex mari karo. Adiga istama maaragtay istama qarqarinaysid. Ninta ku qabo hortiisa dharta ku bedelanay, hortiisa isku qaabinay, yacni hortiisa wax walbaa ku samayn kartaa maaha. Marta anay saddex nin oo Abtiyaala isoo furtaa ay qabi jireen. Fuustadan oo hadda oo sawiradan qaabanay layga teenay, fiidiyooyada qaaban oo Istaahil oo qaabanaa lahaa laleeyahay Abtiyaal baa ta dambeeyo. Waayo ani nimantii i qabi jiray Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Yare, Cabdulaahi Diifle ku reeran yihiin. Nin oo nin maxaa Muusa iyo nin ma aragtay Tilmaaxoy ahaayeen iyo nin taleento asagana maaragtay hartay Abtiyaale iyo mid Waceysle. Ma fahanta? Adi saddex nin waaye. Daa-uud weligay ma guursan. Saddex ninay ahaayeen, mid Waceysle iyo laba nin oo Tilmaaxa, mid maxaa Muuse iyo mid kale. Marta Abtiyaalow xishooda, ma fahmaysiin? Dad waaweyn baa tihiin. Intaa ila ficiltamaysiin anoo xanaaqsan cay ah haddaa abal caytame inaa idinkoo isoo furay oo ila noolaan jiray oo iqabi jiray aad sawirada sawiro qaaqaabin oo aniga aan leeyahay isku dirdirtiin, waa ceeb. Waxaas ceeb waaye. Waxaa idinta mudanahana malahan. Weliba nin Daarooda hadday qabo oo aan marwadiisa ahay, aqlidiina Abtiyaalta aqli mala. Martaan leeyahay dameer waay aan leeyahay, waa iga xanaaqaysiin. Dameer waxaa ku tihiin fiidiyooyada oo qaabana hadda waa haynaa leediina soo qarxiseen oo aad isla dhex maraysiin oo Cabdulaahi Yar ana xataa luuqa iga soo diray. Martii hore martaan joodi jiray maxaa usoo qarxi weydeen? Martii wiilkan oo Majeerteenta oo Daaroodta intaana guursan oo aan ista joogin oo istaabulada ahaay oo nin i qabin, maxaa usoo qarxi weydeen? Maanta martaa nin Daarooda guursaday oo nin Daarooda u dhaxay, Abtiyaalta cunsurnimadooda waxay la imaadeen inay dib iskula hadlaan ee aniga sawir qaaban iyo ceeb ay ii sameeyaan, fuustadana ee Daahir Calasow ay usoo dhiibaan. Aniga intaan waa igu sii dheereynaysiin le, ma fahanta? Iguma soo dhawaanaysiin. Qof bili aadana cowradiisa iyo ceebtiisana qoftii faafiyo isaga caaqare iyo adduun bala cadaabaya, ma fahantiin? Anigu ma artin dad gabadhoo ay gabaray dhaleen faafinayo ceebteeda ee soo qarxinayo. Waxa wax soo qarxiyay waa Hawiye, wallaahi inuuna wax tale ahayn. Yaa qabiilada tale oo Soomaalidan ah gabdhahooda way ku faanaan, ma fahante? Laakiin dad gabdhahoodii oo qaaban soo qarqarxinayo Hawiye qabiilaan ahayn ma jiro. Hawiye le waa weliba Abtiyaalta iyo Habarti jirta iyo Murursadaha. Marka Hawiye wallaahi waa dad aada u xun. Anigana inaan ka dhashto kuwaas oo dad iyo xidid aan la noqdo ama dadkaygii maanta ay noqdaan, wallaahi waa aadaa uga xumahay, aadaa u nasiib xumaa, because Hawiyaa ka dhashtay weliba Abtiyaal. Qof nasiib xun baa ahay. Shalay nimantii Abtiyaalta aan soo guursadaan usoo dhaxay baa maanta qarxinayo. Cabdulaahi Yarana qaraabay yihiin, waa isku famil, ma fahanta? Nimantaas Daahir Cali Soo xitaa famil waa. Daahir Cali Soo naftartiisa bartiidir usta sheegtaa, laakiin Abtiyaal waa Abtiyaal, nus Abtiyaal buu teeyahay. Waayo Raajaceelo kusoo turaa layiri, tuulo Abtiyaal tamiduu kusoo turay Daahir Cali Soo.
Ase naftartiis waa Abtiyaal, Habargidir ma ah uu sheegtaa. Marta Abtiyaalo, fuustadan aawadiin joojiya, Ilaahay tabaqa. Aniga nintaa guursada ajnabi ma ahan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Daarood oo laandheere ah. Ceeb waaye gabadhiini maanta martay ay mustaqbal yeelatay ee nin guursaday inaa ceebteeda soo faafisiin oo ceebaheedii aad ceeb u yeeshiin oo fiidiyooyo qaaban oo isku soo tootoosisateen aad waa haynaa dhahdiin, aad baraha bulshada soo dhigtiin. Maanta dhan ceebteeda aad raadisiin, marna aad tiraahiin way waalan tahay, marna aad xumeysiin, marna aad tiraahiin istaahil ceeba ahayn Abtiyaal ma lahan. Waxaasoo dhan aniga inaa igu sii dheereysiin oo aad igu sii fogeysiin maahane iguma soo dhaweysaysiin. Ani gabar media ku jirtaahay, haddana waxaa ahayd gabar sharci maanta la yeelatay oo Yurub sharci ku leh oo horumar Ilaahay siiyey, maanta luuqada Jarmalta jecel inay barato, wax walbaba u horumareen, ma fahante? Marta waxaan dhihi lahaa idab yeeshta dadkan oo isdhexyaacaya, xishooda isku. Fiidiyooye qaaqaaban aa laysoo diray oo Cabdulaahi Yara uu isoo diray oo idhaha istaahil adiga miyaa? Fiidiyooyadaas xataa Daahir baa soo dhigaa la dhahay, iyo ninkii curata oo Abtiyaalta ahaa oo Waceeslaa ahaa oo tee. Horta fiidiyooyada qaabanaya aniga layga teena fuustadaas Daahir ma riixo, fuustadaas waxaa riixaya waa Abtiyaal, maadaama gabdhahoodii caayay maalin dhaxaas martay xanaaqay. Aniga Abtiyaal gabdhahooda waxa ku caayay waxay ahayd ayataa iga xanaajiyey. Qol oo qof qol oo life oo Abtiyaal nin Abtiyaala lahaay buu ani Daahir Calasow iga caayay, ani waa ciishooday. Saasaa gabdhihii Abtiyaal waxaa uu caayay maalin dhaxaas, Abtiyaal qabiilkuu caayay Abtiyaal. Anina saddex nin oo Abtiyaala isoo furtay oo aan xaastooda ahaa. Soomaaliya waana ogtihiin dee, ninku qabo oo marwadiisa aad tahay waxba tama qarsanaysid, wax walbaa idin dhexmari karo, adiga istama maaragtay istama qarqarinaysid. Ninta ku qabo hortiisa dharta ku bedelanay, hortiisa isku qaabinay, yacni hortiisa wax walbaa ku samayn kartaa maaha. Marta anay saddex nin oo Abtiyaala isoo furtaa ay qabi jireen. Fuustadan oo hadda oo sawiradan qaabanay layga teenay, fiidiyoyada qaaban oo istaahil oo qaabanaa lahaa laleeyahay Abtiyaal baa ta dambeeyo. Waayo ani nimantii i qabi jiray Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Yare, Cabdulaahi Diifle ku reeran yihiin, nin oo nin maxaa Muusa iyo nin ma aragtay Telmaaxoy ahaayeen iyo nin taleento asagana maaragtay hartay Abtiyaale iyo mid Waceysle. Ma fahanta? Adi saddex nin waaye. Daa-uud weligay ma guursan. Saddex ninay ahaayeen, mid Waceysle iyo laba nin oo Telmaaxa, mid maxaa Muuse iyo mid kale. Marta Abtiyaalow xishooda, ma fahmaysiin? Dad waaweyn baa tihiin. Intaa ila ficiltamaysiin anoo xanaaqsan cay ah, haddaa abal caytame inaa idinkoo isoo furay oo ila noolaan jiray oo iqabi jiray aad sawirada sawiro qaaqaabin oo aniga aan leeyahay isku dirdirtiin, waa ceeb. Waxaas ceeb waaye. Waxaa idinta mudanahana ma lahan. Weliba nin Daarooda hadday qabo oo aan marwadiisa ahay, caqlidiina Abtiyaalta caqli mala. Martaan leeyahay dameer waay aan leeyahay, waa iga xanaaqaysiin. Dameer waxaa ku tihiin fiidiyooyada oo qaabana hadda waa haynaa leediina soo qarxiseen oo aad isla dhex maraysiin oo Cabdullaahi Yar ana xataa luuqa iga soo diray. Martii hore martaan joodi jiray maxaa usoo qarxi weydeen? Martii wiilkan oo Majeerteenta oo Daaroodta intaana guursan oo aan ista joogin oo istaabulada ahaa oo nin i qabin, maxaa usoo qarxi weydeen? Maanta martaa nin Daarooda guursaday oo nin Daarooda u dhaxay, Abtiyaalta cunsurnimadooda waxay la imaadeen inay dib iskula hadlaan ee aniga sawir qaaban iyo ceeb ay ii sameeyaan, fuustadana ee Daahir Calasow ay usoo dhiibaan aniga.
Bal dhageysi, waa soo daabatay muuqaalkaas. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan.